Ciidamo ka amar qaata Madaxweyne Deni ayaa xalay saqdi dhexe waxa ay la wareegeen xarunta baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu shir uga socday xildhibaanada baarlamaanka. Ciidamo ka tirsan kuwa mariiniska iyo weliba gaadiid dagaal oo dhowr tiro ah ayaa waxaa saakii lagu arkayaa xarunta baarlamaanka, iyadoo halkaasi ay isaga baxeen ciidamadii horey u joogay. Tallaabadan ayaa loo maleynayaa inay ku sal leedahay sidii guddiga lagu muransan yahay ee xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka loogu wareejin lahaa xaruntan si ay ugu shaqeeyaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa ku adkeysanaya muddo kororsi hal sano ah oo ay meel marsadeen, inkastoo maxkamadda dastuurigu laashay. Sida aan wararka ku helayno, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno ka tirsan mucaaradka ayaa la filayaa inay ku eedeeyaan Madaxweyne Deni inuu afduub kula wareegay xarunta baarlamaanka xilli ay xildhibaanadu ku howlanaayeen inay dhammaystiraan shaqooyin u harsan sida ansixinta miisaaniyadda. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo doorashadu ay ka harsan tahay muddo kooban oo maalmo ah, ayaa laga cabsi qabaa inuu ku yimaado dib u dhac sababo la xiriira khilaafka doorashada ee halkaasi ka taagan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu isagu ku adkeysanayaa in doorashada wakhtigeeda ay dhacdo oo aan hal sano dib loo dhigin, taas oo ah damaca guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii la isku fahmi waayey dadaaladii iyo waanwaantii socotay ee lagu doonayay in xal looga gaaro arrinta doorashada oo ay weli dood ka taagan tahay. Puntland haatan waxay wajahaysaa xaalad cakran iyadoo lagu sii dhowaanaya xilliga doorashada oo ah 8-da bisha January sanadka soo socday 2024. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaana saameynta khilaafkan si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Musharaxiinta mucaaradka ah oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe waxa ay si cad u sheegeen inaanay aqbali doonin sida uu wax u wado Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegayaan in doorashada uu ka dhigtay shaar isaga la eg oo uu isagu tashay oo keliya, waxaana ay dalbadeen in guddiga uu soo magacaabay ee xalinta khilaafaadka iyo kuwa soo xulaya xildhibaanada la bedelo, isla mar ahaantaasna guddi si cadaalada loo soo sameeyey ay howsha doorashada sii daadejiyaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.